Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Radio Halgan oo idin lee cawaysin wanaagsan, cawaysin wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa marka hore, waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak dadka reer Somaliland ee yoomkeeda maalintooda xusayey ee caawana isugu yimi xarunta madaxtooyada Somaliland ee ku xusaya dadkii cadowga ahaa ee aanu u sheegaynay inaanay waxba samayn karin, deerana deere herdihi karin, na ay taayadii noqoto tii Allah ay noqotay. Alxamdulilah, shacabka reer Somaliland meel kastoy joogaan, hambalyo, hambalyo. Cadowga waxaynu tusna waxaynu nahay, inaynaan kala qaybsanayn, inaan gobol kala jirin, inaan qabiille kala jirin. Taasi aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa ee kale halkan inaga kala hadlo anigoo ah afhayeenka beesha reer Sheekh Isxaaq oo Somalilandna ku socda dee oo iska imanuun afhayeenka Somaliland. Waxaan doonaya halkan inaan kaga hadlo arrin madaniya, islamarkaasina u baahan in la arko. Ninka la yidhaahda Kayse Sulub Maxamed waa nin mujaahida, waa nin muwaadina, waa nin caana oo la yaqaan. Inuu helo xuquuq dastuuriya oo dastuurkiisu siiyey, inuu helo aayad diiniya oo Ilaahay Qur-aankiisa ku soo dejiyey, dadka xaqa u kala qaada oo cadaalad darrada ka daayana uu haysto, maadaama kiiska uu ku jiro ee iminka lagu eedaynayaa uu yahay mid madaniya, maadaama aanu wax criminal gelin, dalkana aanu dhibaato u geysan, cidna aanu dilin, dowladnimadeennana aanu dhib ku ahayn, oo kuwii dhubta ku ahaa ee kuwii u hanjabayey ee kuwii shalay ku hanjabayeyba ay iska joogaan, kiisna lagu qaadin, nabadgelya darrana lagu qaadin. Waxaa xaaraana in Kayse Sulub Maxamed uu ku xidhan yahay saldhigga Koodbuur muddo 2 bilooda. Muddadaasi 2da bilooda wax maxkamada oo la horgeeyey ma jiro, wax cadaalada oo ninkaasi arkina ma jiro. Waxa la isku haystaana waa dhul. Dhulkana dee maxkamadaha ka muxuu ahaa garqaada iyo dowladaha hoose oo shuruucdooda hadhow baadha. Laakiin ninkaa noo haya, annaguna dibadda aan joogno, xukuumadda Somaliland waxay ku tahay ceeb. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, barasaabka Maroodi Jeex, taliyaha saldhigga Lixle, dhammaantood waanu sheegayaa ninkaa Kayse Sulub Maxamed xaqdarru ku xidhay. Waa in cadaaladda la horgeeyo, waa in arrinkiisa isagoo dibadda jooga uu dhammaysto. Ilaan qof muu diline, cidna muu dhaawicin, qori muu qaadan, rasaas muu ridin, amni darro muu samayn, ninka wax isku haystaan muu toogan. Waa arrin dhul oo laga garqaadi karo. Nin la waayaya oo baxsanaya ma ahe, waa nin mujaahid oo hantila oo Hargeysa gala oo la yaqaan. Waxaan u sheegayaa haddaba madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo guddida nabadgelyadaba, arrinta Kayse Sulub hoosa loo eego. Arrintaasi ninkaasi xaqdarru ku xidhan yahay. Waxaan doonay berritana ina soo eega haddii Ilaahay idmo, maadaama caawa lagu jiro maalintii xorriyadda. Saxaafadda se Somaliland waxaan u marinayaa hala tixgeliyo. Afhayeenkii beesha reer Sheekh Isxaaq baan ahay, xukuumadda nin baan ahay, isla markaasi nabadgelyada iyo madax dhaqameeda baan ahay. Sidaa daraaddeed ina kaa Kayse Sulub Maxamed oo adeerkii Axmed Kilaas dhul uu leeyahay ay qolo isku haystaan, waa wax reerna dhammayn karo, maxkamadina dhammayn karto. Laakiin in qof uun 60 habeen ama lagu hayo, muxuu ahaa, 2 bilood un laysaga hayo saldhig, waa wax damiirka waxyeelaya, qofkana aan u fiicnayn caafimaadkiisa. Ninkaasi cudurro kalena waa uu leeyahay, macaan buu leeyahay, dhiikar buu leeyahay. Marka uu ka fikiro in dalkiisii isagoon waxba dhimin uu ugu xidhay, weliba uu u soo dagaalamay, waxay noqonaysaa inuu isweydiiyo, markaa dhiiggiina ku kaco oo xanuunsado. Waan ku celinayaa Cabdalla Sandheere, waxaan leeyahay kiiskaasi ninkaasi hoosa loo eego. Maxkamadda ka gar qaadaysa waxaan leenahay inay qaadato labada dhinac dhinac oo ninkaa noo haya uun tiraa maaha. Hanti buu leeyahay, Nin la waaye maaha. Waxaa ku filan warqad loo diro, laydhaa maalintaasaad imanaysaa maxkamadda. Laakiin xidhna uun oo isagoon waxba samayn. Markaa kiisku waa madanaya, criminal ma aha. Intuu tegey jagadii soomuu baabiin, intuu dhulkii laysku hayay tegey nin muu toogan, intuu dhulkii laysku hayay cid kumuu layn, intii dhulkii laysku hayay uu tegey boolis muu layn, amniga dalka waxba umuu dhimin. Saa daraaddeed wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay arrinkaasi hoose loo eego. Taliyaha saldhigga Lixle waxaan leeyahay ninkaasi xaaladiisu aad ba u adag tahay. Maxkamadda kiiskaa ka garnaqasana waxaan leeyahay oo dadku cadaalad bay doonayaan, ummadda ha isku dirinaya. Ninka detention garaynaya marba u soo goynaya ha loo hayo. Waxaan leeyahay waan cambaaraynaynaa maxkamadda kiiskaa haysa. Waxaan leenahay laba dhinac inaad dhinac hayso dhinacna suuqa joogaa waa ceeb. Warqad u qor maalintaa u baahan tahay, isagoo dibadda jooga ka xukun hadduu gar daran yahay, hadduu gar leeyahayna side. Laakiin in qol uun lagu hayo 60 cisho wax caqliga bini'aadanku yeelaya maaha. Arrintaa waan cambaaraynaa, si adag baan uga hadlaynaa. Waxaan leenahay ma qabato Kayse Sulub Maxamed arrintaas. Isaga laftiisana waxaan leeyahay walaal samir, waa laguu iman, waanad ka bixi, laakiin dhib baa kugu dhacday aan la filayn. Wabillahi tawfiiq. Ada Cabdiile, Radio Halgan, Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, war Radio Halgan oo idin la caweys wanaagsan. Caweys waxaan ku soo qaadan doonaa anigoo ah afhayeenka beesha reer Sheekh Isxaaq Aadan Cabdi Ciidle. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa magaala madaxda gobolka Salel ee Saylac, dadweynihii maanta ka soo baxay ee xusayey 18-ka Mey. Waxa ay tuseen cadowga Somaliland Saylac waxay tahay. Waxay tuseen inay yihiin reer Somaliland. Waxaynu ognahay cadowga ugu weyn ee Somaliland inuu 20 kilomitir u jiro boor maxay ahayd Saylac. Ninka xaasidka ah ee madaxweynaha isku celceshada, kelidii isdoortaha, kelidii ismagacaabaha, kelidii caana isku shubaha Ismaaciil Cumar Geelle inaanu xukumin. Reer Saylac waxay tuseen inaanu Ismaaciil saamayn ku yeelan karin. Reer Saylac waxay dadka tuseen inay iyagu yihiin reer Somaliland. Reer Saylac waxay dadka tuseen inaan cid kale oo dusha ka matashaa aanay jirin. Reer Saylac waxay dadka tuseen inaan Diri Dhaba iyo Xadiidka iyo Ciisaha shishe iyo midna aanu faragelin ku samayn karin. Reer Saylac waxay dadka tuseen waxay yihiin. Waxay ahaayeen dadkii ugu nidaamka fiicnaa, waxay ahaayeen dad aan cidina soo qasbin, waxay ahaayeen dad iyagu u heelan, waxay ahaayeen dad calanka Somaliland sida, waxay ahaayeen calan sidayaal bay ahaayeen. Magaalo walba ishaan marinayay. Magaaladaasi Saylac wejiyo badan baa waa dhowey dagaalla ka socdeen. Waxa faragelin lagu sheegayey muxuu ah Ciisaha xuduudka, waxa faragelin laga sheegayey Xamar, waxa faragelin laga sheegayey Jabuuti. Ragga intaaba beeniyey ee wasiirka ciyaaraha awowgay uu kow ka yahay, ee barasaabku uu laba ka yahay, ee taliyayaasha ciidamadu ay ku jiraan, shacabka reer Saylac waxaan leeyahay reer Somaliland waxaad tusteen waxaad tihiin, inaad magaalada idinku leedihiin, inaan cid kale oo dibadda wax ka timaado waxaanay waxba ka samayn karin, in nabadgelyada iyo xuskaba idinku aad leedihiin. Waxaan leeyahay dadka reer Saylac waanu haynay, ishaan marinayey, magaalo idinka nidaam fiicnayd ma jirin. Waxaanad ka naxiseen cadowgii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Shacabka Somalilandna waxaad tusteen Saylac waxay tahay. Markaa reer Saylac waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.